Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shir isugu yimi qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, waxaana shirkan oo muhiimadiisu ay ku saabsanayd cabasho loo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya, gaar ahaan xubinta u matalaysa beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan maanta Buuhoodle ku shiray ay sheegeen in xubintaasi ay faragelin ku hayso xubnaha aqalka sare iyo baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kaga hadlayno wax isdabamarin uu ka wado xubin ka mid ah xubnaha Puntland doorashada komishinka kaga jira Puntland, wiilkaasoo ah Siyaad Xuseen Cumar. Siyaad Xuseen Cumar waxa uu yahay waa agaasimo waaxeedka xafiiska madaxtooyada. Inankaas oo ah xubinta keliya ee beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahante ugu matelaya ugu jira guddida doorashada heer federaal qaybta Puntland, isagoo heer Puntland ugu jira. Inankaas kadib markii aanu ogaanay wax isdabamarin sidii loo baahnaa aan ahayn inuu wax ku wado oo dadkii iyo beelihii walaalaha ahaa iska horkoonkooda uu ka shaqaynayo oo waraaqihii doorashada xildhibaanada dad uu saaxiiba leeyahay iyo beelo iyo nidaamyo iyo isimo intaba uu gacanta gaar u gelinayo.
Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ninka qura ee guddida maanta lagu daree ku jira ninkaasi wuxuu wadaa iska horkeen beelaha ah. Beelaynu wax ku qaybsanaa dee Soomaaliba haddaynu nahay maanta waxaynu waa wax xubnaysan oo beela ay lagu qaybsado. Waxaa la caddaynayaa ninkaasi isaga oo beelo wax lahaana ka qaadaya, beelo aan waxaan lahayna soo gelinaya, weliba laaluush iyo dhibaatooyin fidmooyin aada u abuuraya oo u gacan togaaleynaya inuu ninkaasi arrimahaa wado.
Bulshadan reer Cayn dadku waxbuu kala leeyahay, isagu bulshadu wax leeyahay waa la yaqaanaa. Taayadii tii gobolka Cayn buu ku dhex jiraa, waad garanaysaan, dadku waxbuu kala leeyahay, beeluhu kala leeyahay. Waxaanu leenahay kamaanan qaadin, isagaa iska qaaday saacadda laga bilaabo. Heer federaal iyo heer Puntlandna khalkhal buu geliyey doorashadii. Waxay la tahay dee rag kuwa la shaqaynaya ee komisha kula jirana war ninkaasoo cadaaladdarro waa cadaaladdarrada ku raacina.
Waxaan leeyahay marka hore nin marka wax loo dirayo, ninkaad meel u diranaysa waa laga fiirsadaa, dhinac walba waa laga eegaa. Haddaad dirteenna nimaydaan ka fiirsan baad dirteen, haddaydan dirina nin aydan ka fiirsan baa tegey, iska tegey. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ay talada wada goystaanba, haddii aad ninkaa dirteen idinku u jeexdeen qariirada uu ku shaqeynaya u jeexdeenna, dee noo soo sheega. Haddii aydinaan u jeexin ee idinku aad isagu maamulanayana, waxaanu leenahay 24 saac gudahooda aan maqallo meesha waa laga.
Ugu dambeyntii waxgaradkan iyo cuqaashan ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inay shaqada ka joojiyaan Siyaad Xuseen Cumar oo Puntland u matalaya guddiga doorashada heer federaal, kaas oo la sheegay inuu faragelin ku hayo baarlamaanka iyo weliba xubno aqalka sare ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.